Ka duwan. Hadda waxaa leeyahay Etoobiya iyo Masar ayaa isfara saaraya. Masar waxay doonaysaa, maadaama shir uu socday oo wadahadal la galay, in wadahadalkan ay fashilmeen ee dhan ku saabsan webiga Niilka, in ay fashil kaas halkaas kasoo dhacay darteed.
Xagee Wada hadalkan uu ka dhacay?
Wadahadalkan wuxuu ka dhacay wadamo Imaaraadka iyo meelo kale ah. Marka waa iska shirqolo ahaa. Masarna way diiday. Markay diiday, waxay tiri haddaan biyo xireenka lasii wadayn, Suudaan iyo wuxuu udhexeeyay iyo Etoobiya iyo Masar, in biyo xireenka layska dhaafo laga wada faa'iidaysto webiga. Wayna diiday oo Etoobiya waxay tiri may, ani biyo xireenka waan wadaya. Taas markay dhacday, sidii bay baasho dood u keentay oo dagaal iyo ay u noqotay foodo. Masar marka waxay tiri tilaabaan qaadayna. Nimankana waatay dheheen oo Birhanu Jula oo hadloo yiri annaga cadowgeena xataa dalka Soomaaliya waa iska diyaarinayna oo ognahay kooxo cadow ah oo Etoobiya ku duulaan ku ah iska diyaarinaya gudaha Soomaaliya oo Masar ciidamo usoo wada Soomaaliya. Marka shakigiina wuu jiraa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka maxaa la yidhahdaa Masarna wuu hadlay, Badri Cabdillahi, wuxuu yidhahdaa annagu inaan amnigeena sugano markan kadib waa ku qasbana oo ah inaan wax weerarno waay. Wuu qarinaya laakiin marka Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda hadda waxaa kasii daran Masar haddana meesha soo gashay. Marka haddee Masarna ay dhahdo Ethoobiyan weerarayna, Eritrena ay tirahdo Ethoobiyan weerarayna, Jabuutina Etoobiya cil ay u qabto in la weerar ay jeclaan lahayd, Soomaaliyana Etoobiya in la weerar ay jeclaan lahayd, oo meelo kas ee Baashi Sacuudiga iyo qolooyinkan ay leeyihin Etoobiya hala weeraro. Etoobiya tira badan oo cadow badan ayada.
Waayahay, Etoobiya iyadaa cadowga samaysatay, cidna cadow kuma ahayn. Waxaan odil iyadaa samaysato, waxaan odilba Waayahay, iyada waa wadooyinkan iyo orodadan balaayada lasku furtay Etoobiya.
Iyada wadooyinkaas ku furtay.
Waayahay, laakiin anigu niyo hal baan qabaa oo waxaan qabaa in Masaaridu baalaxoofto mooyaane Duulaan baa sheegtay, tallaabo ma qaadi karaan nimankan.
Aysan duulaan qaadeen.
Marka Masaarida ah ma isleedahay tallaabo noocee ah bay qaadi karaan ama tallaabo noocee ah bay isleedahay Etoobiya ka qaadi karaan?
Horta Masaarida dad adag waayo, dagaalamo oo ciidamo leh oo qalab leh waayo. Hadda kahor Yuhuudda markay soo degtay bariga dhexe ee xoogaa yar joogtay, isla markiiba Masaarida awood ku ogeeda weerartay mugta, waatii dagaalka ugu xumaa oo ka dhacay. Nimankan marka horta ma qoraan oo niman dagaalamo way yihiin, laakiin inta badan way is celiyaan. Mogta dalalka waxaa la rabaa markaad dagaal gelaysid inaad ku tala gasho burburka iyo dhibaatada kaaga imaan karto. Hadda qaabka militariga markii la yihahdo Africa ayagaa u horeeya oo wadamada safka hore ku jiraan. Waxaan isleeyahay marka Etoobiya ayaga meel iska soo gaaraan horta xuduud ay leeyihiin ma jirto. Suudaan waa inay soo maraan, waa inay Soomaaliya soo maraan, ama waa inay hawada wax ka duqeeyaan. Bad ee Etoobiya laga weerarna ma leh. Marka inay wadamada qaar sida Eritrea kale ku hubeyso oo tirahda gala, annagana halkaas idin ku hubayna, waa dhici kartaa. Ama Soomaaliya intay dhankooda kasoo galaan xeebaha Soomaaliya, maadaama heshiis amni ay kula jiraan, inay xeebaha inta keenaan maraakiibta kasoo duqeeyaan Etoobiya dhanka badda, way dhici kartaa, kama foga taas moogiye. Ama cidka cirka duqeyn hadday tirahdo waxaan duqeynaa Addis Ababa, ayadana halkaasaa lagu duqeynaa. Duqeynta sheekada Iran iyo waxay noqonaysaa iyo Israa'iil oo kale. Marka Etoobiya dagaalkan cadowtooyada badan sidaa sheegto waa ayagaa samaystay oo meel walba lugta geliyey, laakiin si toos ah oo bareer ah maanta Etoobiya maxaa la yidhahda iyo Masar iskuma dagaali karaan, xagga qadiidaha, xagga maxaa la yidhahda dhaqaalaha, xagga waxyaabahaas in ay isku fangarayaan oo macarkan qaabka dagaal u dhici lahaa ay ka raadiyaan moogiye, si toos uma dagaalami karaan. Marka si kastay ahaataba Etoobiya iyo maxaa la dhahaa Masar cadowtooyadu hadda way bilaabatay oo meel fogay sii gaaraysaa. Waxaa kaga sii daran Eritrea oo iyadoo dhuunta joogta, dhuunta ciilka dhuunta maraya, waqtiga dagaal galaan ay sugayaan oo waxay leeyihin xaaladdu waa adag tahay. Marka si walba ahaataba Eritrea iyo Etoobiya isfarasaarena ama Masar iyo Etoobiya isfarasaarena, mid uun waa isgalayaan. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo badahooda waan doonayna leeyihiin, laakiin waa iscelinayaan oo hadda dagaal uma degdegayaan. Gobolada waqooyi isha ay ku hayeen Seelac lagu hayana jabhada ka dilaacday oo ayaduna difaac iyo xiratay oo hadda howl kale ku furantay. Marka Etoobiya waa run, cid kasta Etoobiya dilayso boqolaal wadana ku farxayso oo dhehayso hala galo wadankaas hala cuno. Marka inta taageersana waa in yarbe, waa nimanka Yuhuud ah iyo nimankan asalkooda Yuhuud ee Imaaraadka, labadaas qolo bisa toos u taageersan, iyo Faransiiska oo maraakiib lacag ku leh 50 iyo dhowr milyan ah oo isdhahay hadday nimankan mar meel heli lahaayeen maraakiibtanna waa isdhaafi lahayd, 50 dhowrkaada milyanna waa heli lahayd, oo maraakiib iyo ciidamo u tababaray waxyaaba badan u sameeyey. Bal dal adiga ma aragtay aan bad lahayn oo aan waxba lahayn ee 20,000 30,000 oo ciidan loo tababarayo badda ah, 40,000 oo ciidan loo tababarayo, maxay tahay?
40,000 oo ciidan.
Dalba badba ma lehe. Hadda waxaa arkayay Muqdisho markii lasoo bandhigay madaxweyneha la rabaa in la tuso, moogtahay, waxaa lasoo qaaday baawur samtareela, waxaa lasoo saaray doomo iyo kuwa ciidanka badda oo saaran. Marka ma ogaadi saasoo kaleeta usoo bandhigayaan ay leeyihiin ciidanka badda waaye, markii oo fantasiyaha ay dhacayaan in inta doomo soo saaraan baabuurta waa lagu daysan doonaa. Soomaaliya hadda sooma bilaabin, Waa lagu dirsaday madaxweynaha badda gooni uma aadaya mogtahay, ilaa xarunta Daljirka Dahsoona joogay. Marka doomihii inta lasoo saaray iyo ciidankii badda lasoo saaray oo salaan sharaf madaxweynaha ka qaadanaya. Marka taasoo kale in Etoobiya ku samaynayso ma ogi, laakiin doomaha ay soo gadatay, guryaha ay dhisanayso, badda leeda waa tegaynaa, waxaasoo dhan waa waxba kama jiraan. Meel cidla Etoobiya wax ku wadaa, laakiin waqtigeedan sugi doonaa. Waxaa waaye lagama degdega mogtahay in Etoobiya ay fashil ku socoto, in Abiy Axmed wax wereerinayo, in Oromadu ay fashil ay doonayso, in dalka Etoobiya la burburiyo la rabo. Waxaasoo dhan way cadda. Jabhadihii inay kala go-een oo nimanka la yihahdo Tigrayga ay gooni u socoto, hadda wax la yeelatay nimanka la yihahdo Eritrea, oo nimankan Faana ay leedahay anaguna Eritrea wax la yeelanayna, qol walba gooni u socoto oo hubkii iyo maxaa la yihahda iyo laisku duqeynayo, dhibaatada laisku hayo Etoobiya gudaheeda waa la ogyahay. Marka Etoobiya xad ay wax ka weerarto maanta waa kan Soomaaliya iyo kan Jabuuti bis. Xad kale maanta wax ka weerari karto ama waddan kale daris ama weerari karto ay weerari karto ma jiro. Kenya iska dhaaf, Kenya Ingiriis aba saaxiib la tahay, laguma degdegi karo. Kenya saas hal mar xataa ma fiiri karaan oo waa ka baqayaanba, oo Ingiriiska saaxiib la tahay Kenya waa la ogyahay. Laakiin wadamada ay ordayso waa Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, soo maha? Meelay toos ay dhihi karto xadkooda weerari karnaa Soomaaliya iyo waxaa ka jira Jabuuti. Eritreadaas hataa gobolka Canfarta meel yar ah, inta kale waxaa jooga Amxaare iyo Tigray, ma geli karaan. Xagee wax ka weerarayaan? Marka waa wax iska filin waay. Marka Etoobiya filinka jilayso, meesha uu ku dambeeyo waa ogaan doonaa. Sababto ana waxay tahay in Etoobiya saanad military dhisatay, ciidamo diyaarsatay, dabaabaad diyaarsatay, hawada diyaaradda wax ka duqeyna dhahday, intaasoo kilomitr maxaa la yihahdaa oo dhul ah inay ciidamo ku tababaraysa muddooyinka sanooyinka lasoo dhaafay waa la ogyahay. Laakiin waxan aad tababarayso iyo hadafkan aad leedahay iyo guusha aad leedahay waa gaara, iyo badda aad leedahay waa qabsana, iyo adduunka hubaan ka iibiya aad leedahay, iyo shidaalka waa soo qodaa leedahay, waxaasoo dhan waa wax iska barobagana. Ana Etoobiya waxaan aaminsanahay Abiy Axmed inta uu joogo inay Etoobiya kala soconayso. Maalinta Abiy Axmed oo ka baxa meesha la yihahdo ee dalka Etoobiya ama xilka laga wareejiyo ama uu ku dhinto, maalintaas Etoobiya ugu horeynayso isku imaatin iyo is-aamin iyo isdhexgal bulsho. Dadka waa la qabiileeyey, qabiil ma aqoon jirin Etoobiya, hal mad andnet waxa la yaqaaneen oo Etoobiya midaysan ahaayeen. Hadda Etoobiya Abiy Axmed waxa maray ee qabiil loo baray oo nimanka hadda Oromada naftkooda sii kala gooyaba. Oromada qayb kamidana waxay ka cabaysaa maxaa la yihahdaa madaxtooyada ay wax ka biyo cabayaan, qayb kamidana kuwa jabhadda noqdo oo la noqdo dadka dilaya. Marka Abiy Axmed waxaan leeyahay dhiiqada ugu badan iyo fashilka ugu badan iyo burburka dalka Etoobiya asaga ka shaqeynaya, inuu asaga ku baxo iyo in Etoobiya ay kala tagto, kala burburto, 10 wadan laga dhigo ayaa markaasi dhici doonta. Weliba waxaa sheegay Afwerki in Etoobiya 120-ka milyan inay u qaybsanto 10 wadanaan rabaa, oo min 10 iyo maxaa la yidhaha 3 milyan, 12 milyan inay noqoto wadan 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 u noqoto aan jeclaan lahaa yiri. Taas hadday dhacdana de wuxuu yidhi anaga waa farxadeena. Laakiin Etoobiya intay 120-kaas milyan midaysan tahay ay sii kordhayaan 130 milyan gaarayaan, wuxuu yidhi anaga Eritrea hurdo nooma taalo.
Weliba aan kugu daray, waxay soo saareen hadda khariirad ay kusoo darsadeen dalka Eritrea.
Ha, waa ku darsanayaan.
Khariirad bay sameeyeen Itoobiyaanku oo wasaaradahoodu ay sameeyeen. Weliba wasaaradda arrimaha dibadda oo kale khariirad bay samaysay. Miyay ahayd taasan jecla adigu khariirad bay soo saareen.
Khariirada way Samaystaan oo mar walbay samaystaan. Hadda ka hor bada Somaliland ay kusoo dareen, waxay kusoo dhex darsadeen qariiradooda. Marka nimanka waa tuugo, mar Jabuuti ku darsanayaan, mar qoladan kale ku darsanayaan, waa niman tuuga ah. Marka si kastay ahaataba filimkooda waa fashilmaan laha Etoobiya.
Waa yahay. Dhanka Somaliland maxaa ugu dambeeyada?
Somaliland waxaa ugu dambeeyay nimanka jabhadda ahaa. Hadda waxaa lagu hurdi la'yahay oo madaxtooyada Somaliland laga seexan leeyahay nimanka jabhadda ahaa.
Maxay leeyihiin iyagu jabhada?
Nimankan jabhadda waxay leeyihin horta annaga xaqa naga maqan ee Somaliland beesha Isaaq nooga maqan waa soo dhacsanayna oo annaga waxaana la arkaba Samaroon wixii rabaa la iska siiya.